Golaha guurtida, saxaafadda, xooghaynta, waad salaamantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa bacd, waxa aan halkan la ii idmaday oo guddigu ii idmadeen in aan barnaamijkii naloo diray guddigayagii aaday gobollada bariga 15 cashana ku maqnaa, inaan warbixintii aannu kala kulannay arladii aannu marnay, mas-uuliyiintu wixii ay noola yimaadeen oo ay warbixinta noo siiyeen iyo wixii annagu aannu indhahayaga ku aragnay inaan intaba halkan ka jeedinno yaa la ii idmaday. Waxaannu halkan ka baxnay 15 casho gudahood si aannu barnaamijkaa ku keenno. Markii halkan aan ka baxaynay, guddigu wuxuu qaybsaday maalmaha, meel walba 4 casho, gobol walba 4 casho. Afar gobol baannu tagnay: waa gobolka Sanaag, gobolka Sool, Saraar iyo Togdheer, mid iyo 4 casho. 3 casho halkan aanu ka baxnay ilaa Ceerigaabo, Ceerigaabo to Sool, Sool to Hargeysana saddexdaa cashay qaaatay. 15 dayska saasay noqotay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laba qodob baa goluhu u baxay: wax markaa taagnaa iyo wax joogto ahoo la rabay in horumarkeeda la sii gaaro oo wixii ka jira laga ogaado, dalku intuu jiray, maamulku meeshuu gaarsiisan yahay iyo sida uu arrimihiisu yahay, waxa ka dhiman iyo waxa heerka uu marayo inaannu soo xog ka soo noqonno. Mid Ilaahay waa jabshay oo abaar baannu arlada ugu tagnay, roob baa ka da'ay iyo nimco iyo barwaaqo, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Qodobkii kale ayuunbaa meesha taagan. Qodobkaas isaga ah waxaan ku talin lahaa oo aan hormarin lahaa in aan lagaga harin halkaa, ka guddi ahaan iyo ka golo ahaanba, ka golo ahaan iyo ka guddi ahaanba, arrinkaas si aynu horumar ugu gaarro oo ay arrinkaasi inoogu hirgalo oo aan naafada ka jirta maamulka gobollada ka jira aanay u dhicin mar dambe, loona xaqiijiyo wasiirradii maadaama ay halkan joogaan, wasiirrada mas-uulka ahe xogtooda yee sannad walba wasiir kasta in la weydiiyo degmooyinka iyo gobollada waxa uu hayo iyo waxa uu gaarsiinayo, lagalana xisaabtamo. Waxaan ka bilaabayaa faahfaahinta guddiga. Waxaan leeyahay gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag sii socodka yagii badhasaabka waxaanu ugu tagnay magaalo caasimadda ka sokaysa oo uu wafdi isagoo ajoogay, magihii iyo barnaamijkii halkaa ka jirayna si uu dalku hore u maro nabadgelyo helay ahaana in uu cuqaasha weydiiyo waxa ka maqan, kagana maqan reeraha kale, reer walba wixii kaga maqan. Halkaa markay heleen, uu helay cuqaashii nin walba wixii ka maqnaa, cidday ku maqnaydna la soo qoray, inuu halkaa u fadhiistay si uu qolo walba waxeedii qolada kale uga qaado, nabadgelyana loo helo, shaqadii dalka uu u idmanaana barasaabku markaa ay cuqaashu kala shaqeeyaan. Cuqaal colaadi ka dhaxayso shaqo ma wada qaban karaane, halkaasuu furaha ka bilaabay. Wuxuuna noo diray, waa idinka daba imaanayaa, gobolka igu suga. Gobolku noogu yimid, maamulkii oo dhanna wuu isu keenay. Halkaasaa maamulkii waxay noogu sheegeen axwaashii jirtay oo dhan oo ay mid mid noogu sheegeen, qoraalkiina soo gudbiyeen. Halkaa waxaan idinka sheegayaa wasaaradihii, 16 wasaaradood baa meesha ku qoran. Marka gobolladii laysu wada geeyo yaa halkan mid waliba soo qoray iyo hay-ado 16-ka mid walba wiilka xooghaynta iyo si qurux badan oo shaxnad leh oo la fahmi karu u qoray. Wasaarad kasta iyo baahideeda, wasiir kasta iyo baahideeda u qoray. Wasaaradda beeraha ayaa ugu horraysa Sanaag, maadaama ay beero badan tahay. Wasaaraddu baahideedu waxay tahay xafiis ma leh, gaadiid ma leh, shaqaalena ma leh. Waa kow. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada gaadiid waa ka fadhiyaa, gaarigu ma wada gaari karo. Wasaaraddu degmooyinka gobolka ma wada gaaraan, maadaama gobolku degmooyin fara badan leeyahay. Maamul daadejinna ma jirto, maadaama aan gaadiid jirin oo hal gaari oo fadhiya meesha yaallo. Wasaaradda gaadiidka iyo jidadka gobolka Sanaag xafiis male wasaaraddu, shaqaalaha dhowr qof baa jooga, gaadhi ma leh.
Dhulkii wasaaradda waa la isku haystaa, shaqaalaha waa gunno la'aan, shaqaalaheeda joogay afarta ahi. Wasaaradda cadaaladda gobolka Sanaag baahideeda gaadiid ma leh, ma wada kormeeri karto dhammaan maxaabiista ku xidhan gobolka iyo degmooyinka. Qalabka caafimaadka ee daryeelka maxaabiistu ma dhammaystira, mana haystaan. Wasaaradda howlaha guud iyo gaadi iyo guriyeynta baahideeda, shaqadii wasaaradda oo ay dowladda hoose ka shaqayso oo ay isku haystaan iyaga iyo dowladda hoose. Dhulka oo iska hawl badan arrimihiisu, marka dhul laga hadlayo kii wasaaraddu lahayd ama qaranku lahaa, wasaaraddii howlaha guud maadaama loo idmaday, qayb dowladdii hoosaaba ay mashquul isku yihiin, qaybna dadkiibaa haysta. Dowladda hoose oo ku tagrifashay dhulkii danta guud. Wasaarad waa gobolka Sanaag. Wasaaradda diinta iyo awqaafta baahideeda, xafiis ma leh, gaadhi ma leh, shaqaalaheedu waa shan keliya gobolka ballaaran, waana arrinka inoogu muhiimka ah, priority-ga inoo leh diinta, haddana saasuu u dhigan yahay gobolkaa dhan ee weyn. Okay, wasaaradda macdanta iyo tamarta gobolka Sanaag, shaqaalaha wasaaradda waa afar qof, goobaha shaqada waa yar yihiin, xafiisyada xafiis ku filan ma leh, shaqaalaha ma leh wax gunno ah. Wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska waa meesha ugu quruxda badan oo dalxiiskana ay aad ugu fiican, qarash badanna qaranka ka soo geli lahaa iyo gobolkaba, haddana baahideedu waxay tahay xafiis ma leh, gaadhi ma leh, shaqaale ma leh, dhulkii wasaaradda dad kale ayaa isticmaalo oo deggan micnihii. Wasaaradda caafimaadka baahiyaheeda, ambulance ayaa aad loogu baahi qabaa, waa kooban yahay gobolkaa weyn eed arkaysaan, caafimaadkiisa shaqaaluhu waa kooban yahay, that means waa yar yahay. Baaxadda gobolka oo iyana caqabad ah, maamul daadejin ilaa heer tuulo ma leh. Weerarku ah, yes. Hadhow, okay, waa mahadsan tahay guddoomiye wixii aad noo dirtay. Haye, baahida. Haye, okay, horta hore gobolladu maadaama guddoomiyuhu yidhi soo koob, arrimahaas ha dhex gelin, waa soo koobayaa. Horta hore Sanaag waxa ay qabtaa kuwa kalena qabaan, saa ay Sanaag ti ugu weynayd qabtaa kuwa kalena qabaan aanu soo marray, ha ugu dheeraadaan. Arrinka ugu muhiimsanna wuxuu yahay, markaan soo koobo, eeriboorradooda oo danta ugu weyn ugu jirto, oo dadkii dibadda uga jiray gobolladaas ay tegi lahaayeen gobolkooda, iyagoo faramaran bay gobolkaa tegayaan, Hargeysay ku soo degaan. Waa in eeriboorrada, way ka cawdeen, eeriboorrada in loo furo si dadku markay ka yimaadaan dibadda